Degmada Budbud oo dhacda bariga gobolka Mudug iyo deegaanada ku xeeran ayaa waxaa hadda ka jira xaalado bini'aadanimo kadib markii deegaanadaasi ay ka dilaaceen cudurka shuban biyoodka iyo xanuuno kale, islamarkaana aysan helin roobabkii guga. Degmada Budbud oo 170 kilomitir qiyaastii dhanka bari uga beegan magaalada Gaalkacyo ayaa hadda baahiyaha caafimaadka iyo adeegyada kale ee nolosha asaasiga u ahba Gaalkacyo usoo raadsata, maadaama aysan inta badan deegaanadaasi ka jirin xarumo caafimaad oo dabooli kara baahiyaha dhanka caafimaadka ah. Guddoomiyaha degmada Budbud Maxamed Xirsi Bare oo Horn Cable TV la hadlay ayaa sheegay in ay jiraan dhibaatooyin kala duwan oo haysta dadka ku nool halkaasi.
Xanuunkaas hadda wax u dhinta ma jiraan, laakiin deegaanka si daran ayuu ugu jiraa, maadaama deegaanka abaartii ay weli ku dambe. Xanuunka shuban biyoodka ayaa aada u jira oo daran, asagoo aan waayeel iyo caruur iyo dhalinyaro midna lahayn maaragtay baahsan ayaa jira. Waxqabad hadda maaragtay caafimaad maaragtay wax laga qabtaana ma jiro, agabkaasi meesha kama diyaarsana tahay. Khaasatan habeen dhaweed anugu waxaan dul joogay nin weyn oo adiga dadkaas 60 jirka ah in uu 6 saaco habeennimo kusoo booday. Magaciisa waxaa la odhan jiray Maxamed Maxamuud Jaamac. Ninkaas haddii ala yidhaahdo ma dhiman, laakiin wuu u dhawaaday.
Haddii dhibaatadaas ay jirto oo xanuunkaas shuban biyoodka uu hadda saas fara badan kugu hayo, xaggee idiin ahay xarun caafimaad? Dadkaas xaggee geysiin?
Dadkaas waxa weeye waxaan geynaa Gaalkacyo. Qofkii bahal qaniino, qofkii shubanbiyoodkaasi ku dhaco, qofkii haddii ala yidhaahdo islaantii dhali weyda, isbitaal waxaa noogu sokeeya midka Gaalkacyo.
Maxamed Bilig oo ka mid a maamulka degmada iyo Xasan Siciid Yare oo ka mid a qurba joogta kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa dhankooda sheegay in ay jiraan dhibaatooyin la xiriira xanuunka shuban biyoodka oo deegaanadaasi si weyn uga dilaacay iyo abaaro saameeyey dadka ku nool deegaanadaasi maadaama aysan helin roobabkii guga. Waxayna baaq u direen maamulka Galmudug iyo hay'adaha samafalka inay kasoo gaaraan dadkaasi tabaalaysan.
Hore weeye oo dayrta markuu ka da-ay wax allaala iyo afici ka soo baxay waxaa qaatay intaan duunyada cunin, waxaa qaatay bahal la yidhaahdo ayax. Geed uu badbaadiye haba yaraatee dhulka kama jiro. Waxaa isku soo haray adduunyadii ku noolayd waxa dhulka ka soo baxa iyo wixii dhulka ka soo baxay oo ayax ka qaatay. In aanu ummadda muslimiinta iyo in allaali intii deeqda bixisa iyo intii danta bilow-aadanka danaysa inaan u caddayno in ay tahay markii loo eego Mudug maantay deegaanka kaliya ee biyodhaamisku hadda ka jiro. Waxaan rabaa marka inaan hadalladayda kusoo kookoobo, maadaama uu yahay deegaanka kaliya ee biyodhaamisku ka jiro. Waxaa la soo dhaaminaya abaartii hore oo hadda la soo dhaafay. Markii Soomaalida Islaam waa kasoo kabanaysaa, dadka waddankeenna ku noole waa xoolo dhaqato. Maadaama xooluhu aysan u badbaadinna, qofka waa la garan karaa waxa uu ku sugnaan karo.
Runtii bariga gobolka Mudug waa dhul baaxad weyn waaye, waana dhul u baahan in si gooniya looga warqabo, maadaama uusan ku oolin waddooyinka ay jecel yihiin hay-adaha samafalka iyo deeqbixiyaashu. Aada moodid waayahan dambe inay danaynayaan meel ku dhow eriyada magaalooyinka iyo laamiyadu maraan. Marka dhibka iyo culaysyada laga dareemayo deegaanadaas waxaa u sababaan dhihi karnaa ka gambashada hay-aduhu ay ka gambanayaan. Waxaan rabaa marka baahida deegaanka anoo soo koobaya sidii walaalihii ugu horreeyey oo guddoomiyaasha deegaanadu ay ka hadleen, deegaanadaas wax caafimaad ah iyo wax gurmad ah oo ka jiraan ma jiraan. Ambalaasiyaan jirin, hay-ad u gurmanaysaan jirin. Qofka baabuur loo kireeyo ama dad bannaanka ha laga baryo ama deegaanku ha isugu dareen ayaa lagu soo qaadaa qofka uu dhibkaasi qabto. Deegaanka si fiican aan u tagnay, waxaa ka jira shuban biyoodkii oo aada u daran oo hadda aada u saameeyey, oo qofku uu suuqbax, hunqaaco iyo shubanba ah uu u dhimanayo. Waxaa ka jira abaar aada u daran oo biyo dhaamis uu ka socdo. Roobabkii hore oo dayrihii degana ayixii baa la tegey. Waxaan codsanaynaa hay-adaha qaabilsan oo deeqbixiyaasha oo bixiya ambalaasyada inay ambalaasyo gurmada oo deg dega deegaanadaas dheer la soo gaaraan.
Inkastoo ay jiraan baahiyahaasi caafimaad, haddana waxaa jira xarumo caafimaad oo horey looga hirgeliyey degmooyinka Afbarwaaqo iyo Budbud, ha yeeshee iminka aan shaqaynin qaarkood, halka qaar kalena aysan oolin adeegyadii caafimaad ee loo baahnaa, taasina ay sababtay inay iskood u xirmaan.
Masaafada dheer ay u jirto Gaalkacyo deegaanadaasi waxaa sii dheer waddada isku xirta oo ku safarkeedu uu yahay mid aad u dhib badan, maadaama ay tahay waddadu mid bacaad ah, ayna mararka qaar dhacdo inta bukaanada lasoo wado inay dhex ku dhintaan ama hooyooyinku dhex kusoo umulaan. Mana jiro gaadiidka gurmadka degdega ah ama ambalaaska loo yaqaan oo deegaanadaasi ka shaqeeya, sida ay mas-uuliyiintani xusayaan. Cali Maalin, telefishinka Horn Cable, Gaalkacyo.